Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka ayaa maanta cisbitaalka guud ee magaalada ku wareejiyey dhakhaatiir ajaanib ah oo muddo si lacag la'aan uga howlgeli doona cisbitaalka guud, kuwaasi oo ay hogaaminaysay Ayaan Habane oo ah gabadh u dhalatay Somaliland, islamarkaasina dalka Sweden ka keentay dhakhaatiirtani. Dhakhaatiirtani oo ku takhasusay xanuunada midwiferyga ama umulisooyinka ayaa ka howlgeli doona cisbitaalka guud, iyagoo si lacag la'aana muddo tabarucaad ugu samayn doona. Munaasabad kooban oo lagu soo dhoweeyey dhakhaatiirtani ajaanibta ee ay hogaaminaysay Ayaan Habane oo lagu qabtay cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley ayaa waxaa halkaasi kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha maamulka iyo lacagta ee cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley iyo sidoo kale agaasimaha guud ee cisbitaalka, Dr Naciime Yuusuf Cilmi, iyagoo soo dhoweeyey dhakhaatiirta ajaanibta ah.
Salaamiyaan soo dhaweynayaa Ayaan iyo tiimkeeda. Welcome to the Gabiley Hospital and we hope that you will enjoy while you are staying here. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan Ayaan iyo tiimkeeda halkan aan kusoo dhaweyno. Markii koowaadna maaha ee Ayaan iyo tiimkeeduba halkan yimaadaan. Waxaan rajaynaynaa markana inay insha Allah ka duwanaan doonto oon wax badan kala hari doono haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaan si kaliya laaba u soo dhaweynayaa martida qiimaha iyo qaayaha leh ee maanta halkan aynu ku soo dhaweyno cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Waxaan jecelahay inaad igula soo dhaweysiin.
Runtii aan aad ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno Ayaan iyo tiimkeeda. Waxaan leenahay welcome to Gabiley, welcome to Gabiley General Hospital. Bay ugu mahadsan yihiin inay noo yimaadaan. Ayaan mar kasta, markii koowaad ee halkan timaada maaha, waa in badan bay soo noqnoqotay. Runtii aadna waan wada shaqaynay.
Ayaan Habane oo ku hadlaysay afka dhakhaatiirtani ajaanibta ayaa sheegtay in dhakhaatiirtani ay uga faa'iideynayso bulshada gobolka Gabiley ee ay ka soo jeedo, siday hadalka u dhigtay.
Soomaali waxay ku maamaadaa guri furan lama galay, weji furan baa laga galaa, sooma? Gabiley noqnoqoshada 4ta sanaha soo noqnoqonaya wax kale ma aha, waa jacayl iyo xiise ah idinkana gashateen, soo dhaweyn iyo weji furnimo iyo walaaltinimo aan ka dareenay. Anaga cilmi caafimaad waa la inta waa la imaanaa, laakiin wallahi runtii waxaan la noqono ayaa ka badan aad idinkuna bartaan. Aniga ayaan shaqsi ahaan af Soomaaligayga aad buu u xoogsamay xagga dhaqanka, taana dee waa ku dayasho gabdhaha walaalaha aan ku dayanayo. Marna maalinta markii ugu horreysaba anaga waan dareenay inaan maaragtay reer Gabiley yihiin dad horumarka u furfuran, dad farxaaniya.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka oo halkaasi ka hadlay ayaa mas'uuliyiinta cisbitaalka ku booriyey inay ka faa'iidaystaan dhakhaatiirtani muddada sida lacag la'aanta uga howlgeli doona, iyagoo uga mahad celiyey Ayaan Habane oo ah gabadha ka keentay dalka Sweden dhakhaatiirtani ajaanibta ah.
Waxaan filayaa halkan martida inoo timi waxay u timi specially inay dhakhtarka Gabiley aqoon isweydaarsi ama aqoon bixin waa la kala faa'iidaystaa. Haddana dalalka hore u maray dee halkay gaadh marayaan innagu weli maynu gaadhin. Ummaddii waxa weeyaan inaynu ka faa'iidaysano dadka inoo yimi ee martida inoo ah ee bisha dhan inoo joogay si ay inoogu faa'iideeyeen.
Ayaan waxay nagaga qoran tahay oo ay gobolka Gabiley kaga qoran tahay, kaga suntan tahay, waxa weeyaan waa meel qaaliya ayay nagaga jirtaa. Mar haddii mar walba iyo sanad walba ay wakhtigeeda qaaliga ay noo soo hurayso, iyadoo tiim kolba cusub oo waddanka iyo Afrikaba ku cusubba ay inoo keenayso, waxaan odhan lahaa Ayaan maanta safiirbaba way inooga qaali.
Maanta halkan waxaynu xaflad soo dhaweyna ugu qabanay Doctoress Ayaan iyo tiimka la socda. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada gobolka Gabiley, kusoo dhowaada gobolka Gabiley, cisbitaalka Gabiley, gaar ahaan cisbitaalkii Gabiley aan joognaa. Kusoo dhowaada bahdii caafimaadka oonu anagu ka wakiilahay.
Haddaan wafdigan qiimaha badan ee inoo soo waariday aqoonta ee inta ay nala joogaan wax badan aan aaminsanay inay nagu kordhin doonaan, cisbitaalka wax badan kala qaban doonaan, khibrad badan aynu ka faa'idi doono. Run ahaantii waxa weeyaan adduunka xidhiidhada marka la samaynayo diblomaasiyadduun maaha, xagga caafimaadkana way gashaa.
Sakariye Nuux Ibraahim, CBA TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.